الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir. Waxaan soo gaarnay mas'alada uu shiiku kaga hadlayey israa'iiliyaadka. Israa'iiliyaadka saddex uu u qaybiyey: qayb oo waxa weeyaan diinka gacanteenna ku sugan uu caddeeyey saxiixnimadooda, waa la rumayn. Qaybna diinka gacmaheenna ku sugan ayaa caddeeyey beennimadiisa, waa la beenin. Qaybna waa qaybtuu ka aamusayoo waxa weeyaan lana beeni maa, lanana rumayn maa. In la sheegaana waa bannaan tahay, in la sheegaana waa bannaan tahay. Marka masale kaleeto uu markuu aayadda soo akhriyey kadib ayuu shiiqu caddeeyey, oo waxay tahay khilaafka marka la soo rarayo aadaabta iyo qaabka loo soo raro sida ugu feecan, sida ugu feecan. Wuxuu yidhi: fa haadaa kanu axsanu maa shayga ugu wanaag badanoo, axsanu maa shayga ugu wanaag badan weeyo yakuunu ahaada fii xikaayati alkhilaafi, khilaafka sheegiddiisa. Khilaaf marka la soo rarayo oo la xikaayoonayo sida ugu fiican oo loo sheega waa sidaan uu Ilaahay u sheegay. Ilaa markuu Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nooga warramayey aqwaashii reer Banu Israa'iil ee ku saabsaneed waxa weeyaan asxaabulkahfi, Ilaah subxaana wa tacaala saddex qowl inay yihiinuu sheegay. Saddexdii qowl labo Ilaahay inay baatil yihiin caddeeyey, midna wuu ka aamusay. Taas waxayna tusaydaa qowlkaasu inuu haabit yahay. Sidaas darteed wuxuu ku leeyahay khilaaf marka la soo rarayo dariiqa ugu wanaagsan waa dariiqan Ilaahay una baray, oo waxay tahay aqwaasha inaan laga soo kala tegin oo la wada sheego. Marka la wada sheego aqwaashana waxaa la rabaa qowlka baadilkaana in la caddeeyo, qowlka xaqaana la caddeeyo. Midda saddexaad waxaa la rabaa khilaafka himaradiisa, hadduu hamaro leeyahay in la sheego, hadduusan hamaro iyo faa'iido lahayna aan la sheego oo la yidhaha hamaro male. Taas ayaa la rabaa, qaabkaasaa ugu fiican wey. Fa haadaa kanu axsanu maa shayga ugu wanaagsan weeye oo yakuunu ahda fii xikaayati alkhilaafi, khilaaf in la sheego oo laga xikaayoodo, an tustawcaba wa huwa waxa weeye dariiqaasu an tustawcaba waa in la koobo al aqwaashu aqwaasha, aqwaashi waa in lasoo kooban wax laga soo tegin. Wa huwa dariiqaasu an tustawcaba alaqwaalu waa in aqwaasha la koobo, aqwaashaasoo fii daalika khilaafkaas ku sugan, waa in tow la koobo. An tustawcaba alaqwaalu aqwaasha waa in la koobo, aqwaashaasoo fii daalika almaqaami maqaamkaas ku sugan. Midda labaad, wa an yunabbaha waa in lagu baraarujiyaa calaa saxiixi qowlka saxiixa ah minhaa aqwaasha xaalu ka mid yahay. Aqwaashoo dhan horta waa in la koobo. Ta labaadna qowlka saxiixa ah oo ku jira saxiixnimadiisa waa in la baraarujiyaa. Waa labo. Wa yubdala waana in la buriyaa albaadilu qowlka baadilkaa. Qowlka baadilkaana waxaa la rabaa in asna baadilnimadiisa la baraarujiyo. Waa dariiq, waa arrinta saddexaadoo la rabo. Afar, wa tudkara waa in la sheegaa faa'idatu lkhilaafi khilaafka faa'iidadiisa iyo wa hamaratu midhihiisa. Arrinta afraadna waa taas, in khilaafkan hadday faa'iida ku jirta la sheego, haddaysan ku jirinna la yidhaahdo waxa weeyaan faa'iida kuma jirtee ka gaabsada. Afartaa shaya la rabaa wey. Dadka marka afartaa shay gafay dariiqooda ayuu wax ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: fa amaa man qofkii xakaa sheega khilaafan khilaaf, khilaafkaasoo fii mas'alatin mas'ala ku sugan, walam yastawcib aanna koobin aqwaala annaasi dadka aqwaashooda, aqwaashoo fiihaa mas'alada ku sugan, fahuwa qofkaasu naaqisun, waa naaqis. Qofka haddii waxa weye mas'ale khilaaf ku jiro uu sheego oo yidhaha fiihi khilaaf, aqwaasha ku jirtana uusan soo koobin ee qaar uu sheegay, laba iyo saddex uu sheegay ama labuu sheegay iyo miduu sheegay, intii kale ma sheegin, naaqisaa ku jiro, waa naaqis. Laakiin waa inaad ogaataa marka naaqisku ku jiro waxay tahay laba goorba naaqisaa ku jira. Hadduusan aqwaasha waxa weeyaan kiin saxiixa ahaa ka tago oo inta kale uu sheego, waa naaqis.
Hadduusan kala garanayno gobol ka mida sheegana waa naaqis. Laakiin hadduu kala garanayo aqwaasha oo halka qowl oo sawaabkaa uu sheego ku gaabsado, saxaabadaa sidaas yeeli jireen wax badan. Iyagoo og mas'alada in saxaabadu isku khilaafeen ayay hal qowl sheegi jireen markay qowlka sawaabka og yihiin. Marka qowlka sawaabka hadduu yaqaan asagiina sheego, wax naaqisu kuma jiraa markaas. Wax badanayna dhacdaa ee Sheikhulislaam Taymiya laftirkiisa kutubihiisa asagoo yidhaahda waxa weeye wahaadaa asaxu qowlay alculamaa, miduu sheega hal qowl, markaasuu le labada qowl oo culamadu ku jirta kan saxiixa waa kaas, kii kale ma sheegin. Marka haddii aad mas'alada uu yaqaano aqwaasha ku jirta kan saxiixa ah kiina uu sheego, khalaas, wax nuqsaano kuma jirto. Laakiin nuqsaantu laba gooray ku jiri kartaa hadduusan kala garayn oo qobol ka mida sheego, nuqsaana ku jirta. Maxaa waxaa dhici karta kuu ka tegay inuu yahay kii saxiixa. Tan labaadna waa maxay? Waxa weeyaan hadduu inta waxa weeyaan aqwaashii wuu kala garanaa, laakiin maba sheegin kii saxiixa, intii kaluu sheegay, halkii saxiixa ayuuba ka tegey, taasna waa naaqis. Labadaas gooray naaqista, hadduu kii saxiixa uusan sheegin iyo isagoon kala garayn qayb ka mida hadduu sheego, labadaas gooraa nuqsaan ah. Laakiin hadduu kala garanayo midka naaqiska, midka saxiixana uu ku gaabsado, waxa weeyaan wax nuqsaanu kuma jirto. Wuxuu yidhi sababta nuqsaan ugu jirto markuu ka kala tago ayuu sheegi. Wuxuu yidhi id ilaa qad yakuunu sawaabu, sawaabki inuu ahaadaa dhici karta fi ladii qowlka taraka uu ka tegey. Markaas waa markuusan kala garanayn aqwaashi, taas ay imaan karta, ama isagoo kala garanaya halkii saxiixa uu ka tago, labadii goor unbay ku dhici kartaa. Id ilaa qad yakuunu sawaabu, qowlka sawaabka inuu ahaadaa dhici kartaa fi ladii qowlka taraka uu ka tegey. Ow amase yaxkii qofka xikaayooda alkhilaafa khilaafka wa yutliquhu iskana itlaaqa. Wuxuu leeyahy masaladan shan afar qowlaa ku jirta, saas ayay madhab hebel qabaan, madhab hebelna saasay qabaan, madhab hebelna saasay qabaan. Markaasuu ka gudba isagoon kala sheegin madhabka raajixa iyo kan daciifka. Wax kale
وتذكر فائدة الخلاف وثمرته.
Waa noo ii dhiga, anaa ka boodi, waa noo dhiga. Marka wuxuu uhi watudkara waa in la sheegaa faa'idatu lkhilaafi, khilaafka faa'iidadiisa iyo wa hamaratu hamaradiisa, lianlaa yaquula nisaacu, si aan dooda iyo muranka u dheeraan. Khalaas, arrinta waa soo afjarmay markaas. Markaasuu yidhi lianlaa yaduula, si uusan u dheeraan annisaacu muranka iyo walkhilaafu khilaafka, fii maa shay dhexdiisna uusan ugu dheeraan laa faa'idata wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa aysan ku sugnayn, oo fa yushtaqala markaas lagu mashquulo bihi khilaafka canilahami shaygii muhiimadda badnaa looga mashquulo. Fa amaa man qofkii xakaa sheega khilaafan khilaaf, khilaafkaasoo fii mas'alatin mas'ale ku sugan, walam yastawcib aanna koobin aqwaala naasi dadka aqwaashooda, aqwaashaasoo fiiha mas'alada ku sugan, fa huwa qofkaasu naaqisun waa naaqis. Id ilaa qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa asawaabu qowlkii saxda ahaa fi ladii kii taraka uu ka tegey. Ow amase yaxkii qofkii xikaayooda alkhilaafa khilaaf oo wayudliqahu iska sii daayo. Aw amase yaxkii qofkii xikaayooda alkhilaafa khilaaf oo wayudliquhu sii daaya oo walaa yunabihu aan baraarujin cala saxiixi midka saxiixa ah min alaqwaali aqwaasha xaaluu ka mid yahay. Qofkii yidhaahda masaladan saddex qowlaa ku jirta ama afar qowl ama laba qowl uu leeyahy, saas waxaa culummada hebelaa ku tagtay, saas madhabkaasaa ku tegey, saasna madhabkaasaa ku tegey, kan raajixa iyo midka marjuuxana ma kala sheegin oo ma baraarujin, uu iska itlaaqay waana sii daayey. Fa huwa naaqisun, waa naaqis asna ayda noqosheed waa naaqis. Weliba waxaa ugu sii daran, waxaa ugu sii daran marka fadwo la weydiiyo oo la yidhaha sheikh mas'aladaas iiga warran, oo uu yidhahdo mas'aladaas saasna culummada gabalaa yidhi, saasna gabalaa yidhi, saasna gabalaa yidhi, iskana aamuso. Waxay noqonaydaa qofkaanu markuu soo aadayey ujeeddada ugu imaanayay waxay ahayd hanuunkii Ilaahay soo dejiye inuu ka helo, hanuunkii Alla soo dejiye inuu helo. Ikhtilaafkuna ikhtilaafu tadaad hadduu yahay oo uusan ikhtilaafu tanawuc ahayn, waxa weeyaan labada qowloo iskhilaafta qowlaa xaqa, qowlna waa khada. Ee waxa weeyaan ma ahan kanuna waa sax, kanuna waa sax. Hadday ikhtilaafu tanawuc yihiin dhib male, wuxuu dhihi karaa tanna culummadaana tiri, tanna sidaana tiri, waana isku midoo labada waa saxo.
Labadoodu isma diidana. Dee markaas masaladu markaas isma diidana. Hadduu ku yidhaahdo ataxiyaadka maka waxaa saxa Cabdullaahi ibni Cabbaas oo Bukhaari Muslim ku yaalla, mase waxaan rabaa Muslim ku yaalla, mase midka Ibnu Mascuud oo Bukhaari Muslim ku yaalla, mase midka Abu Muusa Alashcari, mase midka Cumar, waxaad leedahay kulli waa wada sax, kaa rabta kuwa taxiyaadso. Markaasoo kale ikhtilaaf oo iska soo horjeeda maaha, waa ikhtilaaf atanawuc. Laakiin ikhtilaafkii waa ikhtilaafu tadaad markuu yahay, labadooda mida xaq ah ma dhici karto. Qowlaani yakhtalifaani kilaahuma xaqun, wax dhici kara maaha. Walow kaana min cindi kayr illahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira. Alle agtiisa meel ahayn hadduu ka imaan lahaa sax, waa laga heli lahaa ikhtilaaf, laakiin diin alle xaggiisa ka yimid laba qowl oo iska soo horjeedo xaqa lagama helo. Saas darteeda qofkan wuxuu kuugu yimid hanuunkii inuu helo. Haddaad tidhahdo marka saasna culammada gobolaa tidhi, saasna gobolaa tidhi, saasna gobolaa tidhi, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hanuun haddaad igu timid, anna waxaan ku leeyahay hawadaada shiikh ka dhigo. Saasay ka dhigan tahay adoo yidhi. Hayla intaasoo qowlaad u sheegtay kii kula macaanaada iska raac weeyo, hawadaada shiikh ka dhigo. Marka waa lumiday, marka waxba uma aadan kordhin, waa lumiday. Waxa weeyaan haddaadan garayn siday labada qowl sawaabka u kala yihiin, ma garanaa aad leedahay. Waa sida culummadii dhihi jiray ahlulfadwada ahaa ee ugu cilmi badnaa culummada, ma garanaayo, culummada kale weydii. Haddaad garanaydana qowlka sawaabka u sheeg, khalaas. Laakiin waddada u dhaxaydoo ah sidaana culummada gobolaa yidhi, saasna waa la sheegayo, saasna kuwaa dhahayay madhabka hebel, saasna waa jira, aad ku sii daydo ee waxa way kala dooro wey adigu hawadaada. Ilaa ninkaan cilmi wax ku kala doorto ma haysto, hawadaada ku kala dooro, kii naftaadu rabto qaado wey. Hawadiisa inuu raacana qofkaan uma imaanay, diin inuu raaco u yimi. Marka haddaad inta aqwaashii lasoo jamciyo aan la kala rajixin, ayadana nuqsaana ku jirta, nuqsaana ku jirta. Fa in saxaxa hadduu saxiix yeelo kayra saxiixi, qowlkii saxiix ahaa qowlaan ahayn hadduu saxiix yeelana, caamidan isagoo u qasdaya, faqad tacamada alkadiba, kaasu beenuba u qastay. Hadde hadduu yidhaahdo culummadu qowlkan saas iyo saas iyo saasay iskugu khilaafeen, wasaxiixu kada wa kada, qowlkaasaa laakiin saxiixa, wax uu ku saxiix yeelayo ma yaqaan. Ilaa waxay yidhahdaan culummadu marka wax la saxiix yeelayo waxaa la rabaa kow, qowlka aad saxiix yeeshay daliilkiisa inaad ihbaatido, daliilkiisa waa inaad ihbaatidaa, dalaaladiisana waa inaad ihbaatidaa. Sow laba ma ahan dalaalada, daliilka horta inuu sugan yahay waa inaad caddaydo, aad u daliishatid. Daliilkaanu haddana inuu tusayo, ilaa daliil saxiixaa jira oo aan macnahan tusayn, adilada saxiixa tiradii ka badan, haddana dalaaladu waa inaad tusto sida u istidlaaltay ama sida looga qaadanayo mas'aladan daliilka waa inaad caddaydo. Saddex waxaa ah waxa weeyaan mukhaalifka kaa soo hor jeeda wixii uu daliishaday waa inaad ka jawaabto, oo tidhahdo waxaasuu daliishaday, aadna ka jawaabto. Markaasay masaladu ay noqon kartaa sawaab. Haddii kale masaladii waa naaqis oo nuqsaanaa ku jirta. Haddaad hadda mid aan saxiix ahayn saxiix yeesho tira qowlkaasa sawaabana, haddee qof been u qastayuuba noqonaa qofkaas, isagoo u qastaya hadduu saxiix yeelo. Oo amase jaahilan, isagoo jaahilan kale aqoon uu leeyahay saas iyo saasa culummadu tiri, kaasaana iska saxiixa, faqad akhdaa, isna waa gef oo lunsan yihi. Maxaa yeele calaa jahlinu ummaddii ugu fadwoona asna. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah man nasaba alkhilaafa, khilaaf qofkii taaga, fii maa shay laa faa'idata wax faa'iidaa taxtahu hoostiisa aysan ku sugnayn, ow xakaa ama xikaayooda. Waxaa lamidu ku leeyahy waxaa sidaasoo kalea waxa weeyaan mas'ale aan wax faa'iidaa ku jirin khilaafkiisa qofka soo rara oo yidhahdaa sidaasna waa la yidhi, sidaasna waa la yidhi, sida masaa'ilka xalaan soo aragnay oo ushii Nabi Muuse quracna waa ka samaysana. Qaar waxay yidhahdeen culamada waxay qaban qansax, qaara qaba yooc inay aheed. Marka taasoo kaleeto wax faa'iidaah ma leh, taasoo kale dadka waqtigiisa in lagu baabaasha maa. Masalada haddaysa wax faa'iidaaba khilaafkeeda ku jirin, sida masaa'ilka xalay oo kale, waxa weyan inaad dadka u sheegta maaha taasna. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah man nasaba qofkii taaga alkhilaafa khilaaf fii maa shay laa faa'idata wax faa'idaa taxtahu aysan ku jirin, ow amase xakaa qofkii xikaayoodoo sheega aqwaalan qowlyaal, aqwaashaasoo mutacadidatan fara badan, lafdan xagga dhawaaqa, wayarjicu xaasiluhaa macnaheeduna uu u laabanayo ilaa qowlin hal qowl ow qowlayn ama laba qowl, macnan xagga macnaha. Hadday masaa'ilka aqwaasha ku jira ay tahay ikhtilaafu tanawuc, waa ikhtilaafu tanawuc, markaas inaad tidhahda waa qalad, inaad tidhahdo masaladan culammadu waa isku khilaafeen oo saasna waa la yidhi, sidaasna waa la yidhi, sidaasna waa la yidhi, oo Cabdullahi ibn Cabbaas saasuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud saasuu yidhi. Labadiina aqwaashiina marka macnahooda la khulaaseeyo la fiiriyo waaba hal qowlba, macnuhu isku meel ku socda. Taasna waxay tusaydaa adugu inaadan fahamsanayn waxaad sheegayda. Marka Aqwaasha aad sheegaydo inaadan macnahoodii fahamsanayn. Maxaa yaele aqwaashu dhowr qowl ha noqoto, laakiin macnahoodu hadduu isku mid yahay, maxaa khilaafba keena inaad sheegto? Maxaa yaele ikhtilaafkaasu dhib male, ikhtilaafu tanawuc waa kaasoo kale inaad tidhaa marka culummada isku khilaaftay ma aha, culumma iskuma khilaafin ee adaan fahmin. Marka waa sidaas. Marka xaasilkoodu hadduu hal qowl ama laba qowl yahay, waa inaad xaasilka kusoo gebangabaydo. Fain maxaa yeelay wuxuu yidhi ow xakaa qofkii sheega aqwaalan aqwaal, aqwaashaasoo mutacadidatan badan, lafdan xagga dhawaaqa, wayarjicu uuna u laabanaya xaasiluhaa xaasilkeeda iyo macnaheedoo kooban ilaa qowlin hal qowlba uu iskugu soo laabanaa, ow qowlayni ama laba qowl, macnan xagga macnaha, faqad dayaca zamaana, qofkaas waqtigiiyuu dayacay. Wa takahara wuxuuna wax ku badsaday bimaa laysa bisaxiixin, waxaan saxiixayna waxbuu ku badsaday, oo sidii aqwaal badan qof soo rarayuu iska dhigay, wuxuuna waa hal qowlba macnuhiisa. Marka waxaan wax lagu badsan wax iskaga badsana. Wa takahara wuxuuna wax ku badsaday bimaa laysa bisaxiixin, waxaan saxiix ahayn. Fa huwa qofkaasu ka laabisi thawbey zuurin, laba maroo beena qof xidhanuu la mid yahay, go' hoose iyo go' kore oo beena isku joog beena qof soo qaatayuu la mid yahay. Wallaahu almuwafiq, ilaahayna asagaa qofka waafajiya lisawaabi sida saxda. Faslun, waxaan ka soo gudubnay qur'aanka waa in lagu fasiro qur'aanka. Haddaad aayaddan aayad caddaydo weydana, waa inaad lagu fasiro xadiidka. Haddii xadiid kuu fasiro aad weydana, waa in loola laabto aqwaalu saxaaba. Saddexdaasaan maraynaa, labana waa noo dhiman yihiin, shantaasuna kusoo koobi doonaa. Duruqu tafsiirba, duruqu tafsiir shantaasay noqonayan. Saddexaan soo marnay, labana waa noo dhiman yihin, labana waa noo dhiman yihin. Shantaasay duruqu tafsiir noqonayan. Qur'aan qur'aan lagu fasiro, qur'aan xadiis lagu fasiro, qur'aan aqwaalu saxaaba lagu fasiro. Labaa dhiman, aqwaalu taabiciyin iyo luqa carabiya, intaasaa dhiman. Wuxuu yidhi idaa lam tajid tafsiira, tafsiirka haddaadan ka helin filqur'aani qur'aanka dhexdiisa, oo aayaddan aayad kaloo kuu caddayda aad arki weydo, iyadoo ku jirta qur-aankaad adugu arki wey kartaa, inaysan ku jirinna waa dhici karta aayad aayadda fasirtay, labada waa dhici karta. Inaad adugu ka arki weydaana waa dhici kartaa, inaysan kuba jirin oo aayaddan aan aayad kale fasirinna waa dhici kartaa. Idaa lam tajid haddaadan helin atafsiira tafsiir filqur'aani qur-aanka haddaadan ka helin, walaa fi sunnati sunnada nabigana aadan ka helin, walaa wajadtahu aadan kana helin can isaxaabati saxaabada, faqad rajaca waxay u laabteen kaiirun in fara badan oo min ala'immati a'immada ah fii daalika tafsiirka waxay ugu laabteen ilaa aqwaali taabiciin, taabiciinta aqwaashooda halkaasay u laabtaan culummo badan aqwaasha taabiciinta. Hadday isku macno ku fasiraanna, hadday isku macno ku fasiraanna waaba waajib in la raaca, maba bannaana in la khilaafo. Ijmaacay noqonaysaa hadday isku macno ku fasiraan oo ma bannaana in la khilaafa, soo ma ahan. Laakiin hadday iskhilaafaan taabiciyaalkii aad u laabatay dhowr qowloo iskhilaafsanaad ka heshay, maxaad samaynay markaas? Wuu sheekhu wa sheegi doonaa xujo maahan gobol ka mid ah gobolka kale xujo kuma aha. Laba taabiciya iskhilaaftay, midkood midka kale xujo kuma aha, ma garad. Markaasoo kale waxaa la samaynaa bal aqwaashoodan midka u dhow qur'aanka daahirkiisa, sunnada daahirkeeda, midka u dhow luqada carabiga, bal sida loogu isticmaalo qur-aanka lafdigan oo kale halkaasaa lala ala waa la kala rajaxa ee midkood midka kale xujo ku noqon ma hadday iskhilaafaan. Hadday iswaafaqaanna waa waajib in la raaca, waa xujo. Wadaalika mithaalkii a'immada taabiciyaanku ka Mujaahid ibnu Jabrin oo kale waayo, oon soo ogaanay oon soo marnay. Fa inahu Mujaahid kaana wuxuu ahaa aayatan calaamad la yaab leh fi tafsiir, xagga tafsiirka. Tafsiirka wuxuu ku ahaa aaya, macnaha calaamatan cajiiba wey, calaamad la yaab leh ku ahaa xagga tafsiirka siduu u yaqaan, sida uu tafsiirka u yiqiin. Waxa way haddaad maqasho huwa aayatun fii fanni kada, fannigaas aayadu ku ah, macnaha wax la yaab aad u yiqiin wey, aad u yiqiin. Marka tafsiirka wuxuu ku ahaa calaamad cajiib ah ayuu ku ahaa. Kamaa qaala siduu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Abaan ibnu Saalix can Mujaahid uu nooga warramay. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi caradtu lmusxafa, kitaabka musxafka ahaan u bandhigay oon ku dul aqriyey cala bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, alaaa caradaatin, saddex bandhig, saddex goor aan Cabdullahi bni Cabaas min faatixati alkitaab ilaa khaatimatihi aan ku dul akrinayo. Oo see ugu dul akri, ma iska shubayaad u haysataa? Maya, min faatixatihi kitaabka bilowgiisa laga bilaabo ilaa khaatamatihi laga gaaro khaatimadiisa, ilaa khaatimatihi dhammaadkiisa laga gaaro. Uuqifuhu xaalan joojinayo musxafka cinda kulli aayatin, aayad kasta agteeda, Aayaddaasoo minhu musxafka ka mida. Wa as'aluhu xaalaan weydiinayo Cabdulaahi canha aayadda. Aayadaan akrina, markaasa le ii fasir, waa ii fasira. Markaasaan ka gudba, aayadda kalean akraa, markaasa le ii fasir, waa uu ii fasira, aayadda kalean akraa, ii fasiran le. 14-kii boqolka saasaan ugu dhameeyey. Kama tegina, waa soo laabta, haddana waa soo bilaaba, kama tegin, haddana waa soo laabta. Waxa weeyaan carabiga uma baahna inuu naxwo barto, waa yaqaan, saliiqu u yaqaan. Uma baahna inuu sarfi barto, saliiqu u yaqaan. Balaaqa inuu barto uma baahno, saliiqu u yaqaan. Usuulu fiqi inuu barto uma baahno, saliiqu u yaqaana. Haddana saddex gooro Cabdullaahi ibni Cabbaas oo xabru haadi ummu qur-aanka ku dul akriyo. Marka qur-aanka inuu u yaqaan waxa weya aqoon rasmi ah oo naqli ah oo uu soo naqliyey ayaa ku tusayda, taas ayay ku tusayda. Marka aharkan Ibnu Jariir Dabari muqadimada tafsiirkiisuu ku wariyey. Muqadimada waxaa ku jira Maxamed ibnu Isxaaq oo cancana ku wariyo mudalis ah, laakiin Maxamed ibnu Isxaaq asagoo tasriixiyey taxdiid ayuu ku sugan yahay, Xaakim siduu wariyey. Marka waa aharkan waa sugan yahay, waa haabit oo waa xasan. Wa bihi bi hada sanadi, sanadkan ayuu ku wariyey Ibnu Taymiya raximah llah. Wa bihi bi hada sanad, sanadkan ayuu ku wariyey Ibnu Taymiya raximah llah ila Tirmidi intii laga gaaro. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Alxusayn ibnu Mahdi Albasri. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Cabdurasaaq Asancaani weeye, oon hore u soo ogaano tafsiir iyo inuu leeyahay. Can Macmar ayuu nooga warramay, can Qataada ibnu Dacaamuu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi Qataada oo taabici ah: maa fi lqur'aani, qur'aanka kuma sugna aayatun aayad, ilaa walxaal qad samictu aan maqlay un ma ahane fiiha aayaddaas shay-an shay. Hal aayad tafsiirka kuma jirto oonan tafsiirkeeda oonan macnaheeda soo dhegaysan, saasuu leeyahy. Aayad waaxid ah oonan la ii soo tafsiirinoo macnaheeda aanan soo baran kuma jirtu leeyahy. Qur'aanka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi waxa weyn aayad kuma jirto ilaa tafsiirkeeda waa maqlay oo culummadii ka soo maqloo ka soo naqliyey wey. Marka wuxuu yidhi: ilaa waqad samictu, waa maqlay, fiiha aayadda shay-an shay. Marka kaasna waa ahar haabita isaguna. Wa bihi bi hada sanadi, sanadkan Ibnu Taymi ku wariyey, ilayhi ila Tirmidi intii laga gaaro. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Ibnu Abi Camrin. Ibnu Abi Camrin waa Yaxya, waxa weeye waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Camr. Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Camrin Alcadawi ayaa noo warramay ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa noo warramay, can Ilacmash waxa weeyaan ayuu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi Acmash: qaala Mujaahida wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahaa lahaa qara'tu mid aqriya qiraa'ata bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud qiraduu aqrin jiray, lam axtaj uma baahdeen an as'ala inaan weydiiyo ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas, can kaiirin in badan oo min alqur'aani qur'aanka ka mid a oo mimaakii ka mid ah sa'altuhu aan weydiiyey. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, qirada Cabdullahi bni Mascuud haddaan aqri lahaa qiro kale aan aqri jiray. Qirada Cabdullahi bni Mascuud aaday u fududeen ayada macaanideed oo u cadcaddeen, laakiin qiro kalean aqrinayuu yidhi, markaasay igu kaliftay meelo badan inaan Cabdullahi bni Cabbaas ula laabto. Laakiin qirada Ibnu Mascuud haddaan aqri lahaa waaba ii fududaa leh oo masaa'il badanoo weydiiyey waadixay ku yihiin ayada. Ilaa aayado waxaa jira waxa weeyaan qur'aanka ka midoo la yidhahdo tafsiiruhaa qiraa'atuhaa, in la akriyaa tafsiir u ah, haddiiba la akriyo macnaheedu iska cadi. Qof kasta oo waxa weeyaan luqad carabiga wax yar ka ogba, waxa weyan markuu akriyo macnaheedu waa daahir, macno kalena ma aqbali karto. Aayadaha sidaasaa jira. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas marka qiradiisa waxa weeyaan aayado badan uu asagu qiradu akrinayey aa macnaheedu saasoo kale u wada caddaayeen, laakiin qiradan anigu akrinaya wuxuu leeyahay xoogaa masaa'il badanaa qarsoonaayan u baahnaa in la ii fasiro. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahaa lahaa qara'tu inaan aqriyo qiraa'ata bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuudin qiradiisa, lam axtaj uma baahdeen an as'ala inaan weydiiyo ibna Cabbaasin can kaiirin in badanoo min alqur'aani qur-aanka ka mid a oo mimaakii ka mida sa'altu aan weydiiyey. Waana saxiix aharkaas. Wa qaala Ibnu Jariir, Maxamed ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Abu Kurayb, waa Maxamed ibnu Calaa. Abu Kurayb Maxamed ibnu Calaa ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Abu Kurayb: xadaanaa waxaa noo warramay Dalqi ibnu Khanaam can Cuthmaan Almaki uu nooga warramay, can ibni Abi Mulayka ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: ra'aytu Mujaahidan, Mujaahid ayaan arkay, sa'ala bna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas isagoo weydiinaya can tafsiiri qur'aani, qur-aanka tafsiirkiisa. Walxaal ayuu weydiinayey macahu Mujaahid la jirkiisa ay ahaadeen alwaaxu looxyadiisii. Looxyadiisii wataa markuu weydiinaya un dhego keliya maahan, waa qoraa wux u sheegaba, looxyadiisii wata.
Walxaal ayuu weydiinayey macahu Mujaahid la jirkiisa ay ahaayeen alwaaxu looxyadiisii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka, qaalada waxaa Ibnu Abi Mulayka asna taabici kalaa, fayaquulu wuxuu dhahayey lahu Mujaahid, wuxuu ku dhahayey Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas, uktub, qor, qor uu leeyahy. Cabdullahi ibn Cabaas ta u sheegu leey qor. Markuu qorto uu midda kale u sheegaa tafsiirka. Mana ahan tarjamo Soomaaliya la qoraayo, waa cilmi wuxuu qoraayo, cilmiyuu qorana, aayaddan cilmigeeduu qora. Markuu qorto oo haddana tan kale u sheega, uu leeyahay qor, haddana ta u sheego. Fayaquulu wuxuu dhahayey lahu Mujaahid, wuxuu ku dhahayey Ibnu Cabaasin, uktub, qor, xataa sa'ala ilaa uu weydiiyey Mujaahid hu Ibnu Cabaas cani tafsiiri, tafsiirka kullihi dhammaantii, ilaa tafsiirkii oo dhan uu weydiiyey, tafsiirkii oo dhan saas u weydiiyey. Looxuu wataa, markaasuu aayad walba weydiina, waa u sheegaa, markaasuu leeyahy qor. Markuu qortuu haddana midda kale u sheegaa, qor. Waa tegaa, waa taas soo banan, haddana waa imaana maalinka dambe, maalinka dambe, sidaasuu Qur-aanka oo dhan ku weydiiyey. Walihadaa sidaas daraaddeed wuxuu yidhi xataa sa'ala ilaa uu weydiiyey Mujaahid hu Ibnu Cabaas can tafsiiri, tafsiirka kullihi dhammaantiis. Walihadaa sidaas darteed kaana Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa jaa'aka tafsiiru, tafsiir hadduu kaaga yimaad can Mujaahidin, Mujaahid xaggiisa, faxasbuka bihi, isagaa kugu filan, ha raadinin cid kaleeto, tafsiir ha ka raadin. Haddaad Mujaahid ka heshay waa kugu filay, saasuu dhihi jiray Sufyaan Thawri. Aharkaasna Sufyaan Thawrina Ibnu Jariir Tabari muqadimada tafsiirkiisu ku wariyey, waana xasan oo waa sugan yahi. Wa ka Saciid ibnu Jubayr oo kaleeto weeye, iyo wa Cikrama mawla bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas mawlihiisa ahaa, iyo wa Cadaa ibn Abi Rabaax, Cadaa ibnu Abi Rabaax waa ardadii Cabdullahi bni Cabaas dhammaan, iyo walxasan Albasriyi, iyo wa Masruuq ibni Ajdac, iyo wa Masruuq ibni Alajdac, iyo wa Saciid ibn Almusayib, iyo wa Abilcaaliya Rufayc ibnu Mihraan Alrayaaxi Albasri weeye, wa Abilcaaliya Rufayc ibnu Mihraan Alrayaaxi Albasri, iyo wa Rabiic ibnu Anas, iyo wa Qataada ibnu Dacaama, wa Dixaaq ibnu Musaaxim, iyo wa kayrihim intaas kayrkood oo min ataabiciina taabiciintii ah, wa taabicihim kuwii raacay ah, waman bacdahum iyo a'immadii ka dambeeyey ah, kuwaas ayaa loola laaban. Fatudkaru waa la sheegayaa aqwaaluhum, kuwaas aqwaashooda, fil aayati, aayadda ay ka yidhaahdeen waa la sheegaa. Marka la sheego, fayaqacu waxaa ku dhaca fii cibaaraatihim, tacbiiryaalkooda, tabaayunun kala fogaansho, fil alfaadi, xagga lafdiyaalka, cibaaraadkaasoo yaxsabuhaa uu u malaynayo man qof laa cilma wax cilmiya cindahu agtiisa aysan oolin ikhtilaafan iskhilaaf, fa yaxkiihaa markaasuu xikaayoona aqwaalan, aqwaal kala duwan xaalay yihiin, walaysa arrinkuna ma ahan kadalika sidaas. Fa minhum waxaa ka mid a saxaabada iyo taabiciyaalka, waxaa ka mid ah man qof yucabiru cabiraya markuu wax fasira cani shayi shayga bilaazimihi, macnaha ka dhalanaya, oo amase nadiirihi, macnaha la mid ah. Oo wa minhum waxaa ka mid a taabiciyaalka markuu wax fasiraa waxaa ka mid ah man gabal yanusu caddaynaya cala shayi shayga bicaynihi, qaarna daatada shayga ayuu caddaynaa, midna shayga shay la mid ah ayuu sheegaa, shayga shay la mid ah ayuu sheegaa. Saasaa ka mid ah. Walkullu dhammaanna bimacnan waaxidin, waa hal macna, fii kaiirin in badan oo min alamaakini meelaha ay isku khilaafaan ah, dhammaan badankoodu waxa weeyaan waa isku macno ama waa macno isku dhow. Wuxuu leeyahay aqwaasha taabiciyaalka aayadda ay ka yidhaahdeen waa la sheegaa. Marka tacbiiraadka horaan usoo ogaanay masaa'ilkan oo dhan waxa weeyaan markaa tacbiiraad ikhtilaafu tanawuc ay samaynayaan, kan macnahaanu ku fasira, kaasu macno kale oon kan khilaafaynu ku fasira, kanu macno kale oon kan khilaafaynu ku fasira, waa ikhtilaafu tanawuci. Qofka aan aqoonin marka oon ikhtilaafu tanawuci ikhtilaafu tadaad kala garanayn waa soo naqlina, wuxuu leey aayaddan Abulcaaliya saasuu ku fasiray, Mujaahid saasuu ku fasiray, Qataada saasuu ku fasiray, Saciid ibnu Jubayr saasuu ku fasiray. Markaasaa waxaa hadde taa sawaaba inuu xataa kala rajaxay isku dayaa dhacdo oo yidhahdo bal midka sawaabka aan fiirino, waana isku macnaba, maxaa la kala rajaxaaba. Qofkii aan marka aqoonta ulahayna aqwaal iskhilaafsan u arki kara. Laakiin badanaa waxaa dhacda midkaanu waa fasirin, wuxuu ku fasirin waxa weeyaan shayga macno ka laazimaya, midna shaygiiu caddayna, midna shayga shay lamidu sheegaya. Miaal waxay fasirayaan taabiciyaalka oo kale waxaa ka mid ah: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum. Ummadda nabiga waxaad u sheegtaa markaan ka badbaadinay reer Banu Israiil, Macnaha reer Banu Israa'iil oo xasuusta markaan idinka badbaadinay Fircoon iyo ehelkiisii, yasuumuunakum xaalay idin dhedhansiinayeen suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, yudabixuuna way gowracayeen abna'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ala fasira. Marka nisaa'akum mid wuxuu ku fasiraa waa nasgarayna, wayastaxyuuna ey wayubquuna way baaqi yeelayeenoo waa ka tegayeen nisaa'akum dumarkiinna. Waa nasgareey, raggay dilaayeen, dumarkana waa ka tegaayeen. Macnihiiyuu toos ugu dhuftay. Mid kaleetaa wuxuu ku fasiray sida Ibnu Jurayj uu ku fasiray, wuxuu leeyahay yastaxyuuna ay yastarquuna nisaa'akum, haweenkiinay addoonsanaayeen, raggay laynaayeen, haweenkay addoonsanayeen. Sababtoo ah addoonsigu in la daayoon la dilinu kasii dambeeya oo ka laazima. Hadii la laayo marta wax la addoonsado lama arka, waa dhammaadeen. Laakiin Fircoon iyo markay ragga laayaan dumarkay reebayeen, dumarkana xor ka dhigmaayan, waa addoonsahayana, waa ku shaqaysanaya. Marka addoonsigu marka muxuu ka laasimo ka horreeyey? Baaqiyeelidda soo maha. Marka nina wuxuu fasira, wuxuu leeyahy waa baaqi yeelaayeen, yastaxyuuna markuu fasira. Midna macno kasii laasimayo ka dambeeyuu sheega oo wuxuu leeyahay way addoonsanaayeen. Hadday addoonsadeen inaysan layn sooma cadda. Qofkii la dilay in addoonka oho kuu shaqayna kuu shaqayma. Marka qofa marka wuxuu moodaa waa culummadu waa isku khilaafeen oo qaar waxay ku fasireen waa ay reebaayeenoo dili mayn, qaar kalaa khilaafoo yidhi yastarquuna nisaa'akum, haweenkiinay addoonsaay. Oo aawa khilaafku waa dili maynoo waa ka leexanaayeen iyo waa addoonsanaayeen. Waa addoonsanayeen inaysan dilinna waa tuse, macno ka dheeraadana waa tuse. Fiiri, sababto ah waa addoonsadeen haddii la yidhi inaysan dilinna kutusay noolaayeen, macno ka dheeraadana waa kutuseeho, haddana iskama sii dayno xor kama dhigina waa ku shaqaysanayeen. Marka waxa weeye laasimkii oo macno ka dheeraada wata ayuu ku fasiray. Marka taasoo kale lama yidhaha ikhtilaaf. Marka wuxuu leeyahay qaar waxay weeyaan cibaarooyinkooda sheegayaan aayadda, marka cibaarooyinkooda xoogaa kala fog xagga alfaadda, qofkan cilmi lahayn marka wuxuu moodaya ikhtilaaf, markaasuu xikaayoona. Wuxuu yidhi fatudkaru waa la sheegaa aqwaaluhum, taabiciyaalka aqwaashooda, fil aayati aayadday ka yidhaahdeen, fayaqacu waxaa ku dhacaa fii cibaaraatihim tacbiiryaalkooda tabaayunun kala fogaansho fil alfaadi xagga alfaadda ay ku kala fog yihiin, cibaaraadkaasoo yaxsabuhaa uu u malaynayo man qof laa cilma wax oqoona cindahu agtiisa aysan ahayn oon ikhtilaafka tanawuca iyo ikhtilaafka tadaadka kala gelayn, wuxuu u malaynaa ikhtilaafan iskhilaaf, fayaxkiihaa aqwaashiyuu sheegaa aqwaalan aqwaal kala duwan xaalay tahay. Walaysa arrinkuna kadalika sidaas uu maleeyey ma ahan. Maxaa yeelay fa ina minhum waxaa ka mid a taabiciyaalkii man gabal yucabiru ka cabira cani shayi shayga bilaasimihi waxa ka dhalanaya oo amase nadiirihi shayga mid lamidhu ka cabira. Wa minhum waxaa ka mid a man gabal yanusu caddaynaya calaa shayi shayga bicaynihi cayntiisa caddayna. Waalkullu dhammaanna bimacnaa waaxidin waa hal macno, fii kaiirin in badan ayay isku macno yihiin oo min alamaakini meela ah. Ee falyatafadan ha u fiirsado allabiibu qofka caqliga leh lidaalika iskhilaafkaas ha u fiirsado, wallaahu lhaadi ilaahana hanuunina. Marka qofka caqliga leh inuu fiirsadaa la rabaa. Wa qaala Shucba ibnu Xajaaj wuxuu yidhi iyo wa kayruhu kayrkiisba. Halkan wuxuu kuu sheegaa aqwaasha taabiciyaalku aayadda hadday macno ku fasiraan ma xuja mise xujo maaha, taasuu kuu sheega. Xujo miyaa aan la khilaafi karin mase xujo ma ahan, taasuu ka warrama. Taabiciyaalku hadday aayadda isku khilaafaan inta fasiraan. Wa qaala Shucbat ibnu Xajaaj wuxuu yidhi iyo wa kayruhu kayrkiis aqwaalu taabiciin taabiciyaalka aqwaashooda filfuruuci furuucda ay ka yidhahdaan. Furuucda waa fiqiga, masaa'ilka fiqiga, furuucda masaa'ilka fiqiga aqwaasha ay ka yidhaahdaan laysat xujatan xujo ma ahan. Fa kayfa sidee takuunu ay u noqon karta aqwaashoodu xujatan mid xujo ah fi tafsiir xagga tafsiirka? Ma dhici karta marka tafsiirka inay xujo ku noqota oo la yidhahda taabici hebela sidaan ku fasiray, ma khilaafi kartid. Laakiin warku waa soo socdaa, dhammaystiro. Yacni wuxuu la jeedaa kuri shiiqa caddaynaya, yacni wuxuu la jeedaa annahaa aqwaasha laa takuunu ma noqonayso xujatan xujo calaa kayrihim ayaga kayrkood oo miman dad ah khaalafahum khilaafay, a'imo kaleetoo khilaafay xujo ku noqon me. Oo taabiciyaalku hadday iskhilaafaan oo atbaacu taabiciin mid ka miduhu taabiciyaalkii qowl ka mida uu khilaafo, qowlna uu waafaqo, xujo ku noqon maayo, la dhihi maayo waa qaldan tahay taabicigaano, sababtoo ah taabici hebel aa masalada sidaa ku fasiray aayadda, lama dhihi karo. Maxaa yeelay taabiciyaalku aayadda miyay isku waafaqeen? Waa maya, soo maaha. Khaladaysan isku waafaqin Mid ka miduhu qowlkiisu xujo kuma ahan qofka imaamka kale, sababtoo hadduu xujo noqdo kan kaloo xataa taabicigaa khilaafuu xujo ku noqola oo la dhihi laha kuma bannaanay soo raac. Labadoodana mid midka kale uga xaqnimo badan in lagu qasbo ma jiro. Waa laba taabici, saxaabaday wax ka wada barteen, aayadda waa isku khilaafeen, khalaas, midkoodna midka kale xujo kuma ahan, a'immada ka dambaydana xujo kuma ahan mar hadday iskhilaafaan. Mar hadday iskhilaafaan, waa markay iskhilaafaan ogow. Yacni annahaa aqwaashaasu laa takuunu xujatan xujo ku noqon mee calaa kayrihim taabiciyaalka kayrkood oo miman a'ima ah khaalafahum khilaafa. A'ima laga hadlaa, caami laga hadlima, imaamyaalka khilaafay. Wa haadaa qowlkaasu saxiixun, waa saxiixu yidhi. Hadalkaas oo Shucbe iyo yidhaahdeen waa sax. Mar hadday iskhilaafaan mid ka mida qowlkiisu imaam kaloo khilaafay xujo kuma noqon karo. Amaa idaa ajmacuu hadday ku ijmaacaan cala shay shay hadday ku ijmaacaan, falaa yurtaabu laguma shaki karo fii kownihi ahaanshadiisa xujatan xujo u yahay. Laakiin aayaddan fiiri, taabiciyaalkii waa fasireen, waa ku ijmaaceen, hal macnay isku waafaqeen, macnahaas ama hal qowlayba cabirayaan ama ikhtilaafu tanawuc ay cabirayaan, waana isku macno oo isku meel u imaanaan. Qof ka dambeeya uma bannaano inuu khilaafo. Hadduu khilaafana dalaalu ku dhacay oo waxaa ku rumoobaya waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Hayru sabiili muminiinu raacay, hayru sabiili lmu'miniin qof raacay wey, dalaaluu ku sugan yahay. Marka dalaal ayuu ku sugan yahay. Waaya fain ikhtalafuu, marka hadday iskhilaafaan, masale kalea jirto la mid ah ijmaacooda in la nasgareeyo. Taabiciyaalkii mid iyo labo ayaa nasgareeyey aayaddan tafsiirkeeda. Hal qof oo khilaafoo saxaaba iyo taabiciyaalana lama hayo, laazim waa in la raaca, lama khilaafi karo. Mid ayaa nasgareey, waa waxa ay ijmaaca sukuutiga ah ay yidhahdaan fuqahada, ijmaac sukuuti ah. Midaa aayadda nasgareeyey tafsiirkeeda ama mas'aladan, mid kalea nasgareeyey, waa isku raacay, ama saddexa nasgarayday, wax ku khilaafayna lama hayo, laa saxaabana kuma khilaafin walaa taabicina kuma khilaafin. Laazim markaas waa in la raaca. Kadib inaad waddo cusub la timaado maya, maya. Fain ikhtalafuu hadday iskhilaafaan falaa yakuunu noqon maayo qowlu bacdihim taabiciyaalka gobol ka mida qowlkoodu xujatan xujo ku noqon maayo calaa bacdin gobolka kale. Hadday taabiciyaalkii iskhilaafaan oo waxaa iskhilaafay Mujaahid iyo Qataada, midkood midka kale xujo loogama dhigi karo. Ee labada qowl waxaa la fiirinaa siday haddayba ikhtilaaf oo tadaad ay yihiin, siday waxa weeyaan ugu kala dhow yihiin adilada. Aqwaal saxaaba haddii la helo waa lagu kala rajaxa, haddii la waayo waxaa la fiirinaa adilada, bal qur'aanka lafdigan qaabka u adeegsadaa la raadina. Shiikaa soo wadaba waa la kala rajaxa. Mar haddaysan ayaga xujo isku ahaynna, a'imada ka dambayd oo khilaaftana xujo ku noqoma. Marka wuxuu yidhi gobolkood gobol kale xujo ku noqon maa, walaa calaa man qofna xujo kuma noqonayo bacdahum taabiciyaalka ka dambeeya. Wayurjacu waxaa loola laabanaa fii daalika ay fii tarjiixi daalika, arrinkaas kala rajixidiisa, ilaa luqati lqur'aani, luqada qur'aanka loogu laabana. Luqat lqur'aan waxaa loola jeedaa kelimadan kayfa yastacmilu hadihi lafda, kayfa yustacmalu hadihi lafda fi lqur'aan. Waxaa la fiirinaa lafdigan qur'aanku see u isticmaalaa. Qur-aanka waxaa jirta qaabab uu wax u isticmaalo, siyaaqo wax la yidhahu leeyahy. Lafdigaana la fiirinaa qur-aanku siduu u isticmaali jiray. Ma aha luqa carabiya munjid laga soo fiirin maa. Waxa weeyaan qur'aanka see lafdigan u isticmaali jiraa laleeyahy. Waa la fiirinaa, waa la fiirinaa laba sida uu u isticmaali jiray. Marka la ogaado qowlka ugu dhow isticmaalka qur'aanka labada qowloo taabici, kaasaa sawaabkii laga dhigaa oo raajix laga dhigaa. Marka wuxuu yidhi wayurjacu waxaa loogu laabanaa fii dalika ay fii tarjiixi tafsiiri dalika, tafsiirkaas rajixidiisa, ilaa luqati lqur'aani, luqada qur-aanka loogu laabana, aw isunati, sunnada loola laabana. Axaadiistaa la fiirina, axaadiista macnaheeda qowlkii u dhow kaas weeye xaqii. Oo amase cumuumi luqati alcarab, dii la garan waayo lafdigan qur-aanka meel kale uga soo arooray la waayo maalan, maxaa la samaynaa? Luqatulcaraba loola laabanaa. Luqatulcarab kelmaddan macnaha daahirka ay ku tahay, khalaas, kaasaa lala aadaa marka siyaaqaas la fiiriyo. Oo amase aqwaali saxaaba, aqwaasha saxaabada loola laabana. Laba taabiciya iskhilaaftay, midaa helay saxaaba aqwaashooda, khalaas, kaasaa raajixa. Ow aqwaali saxaabati, saxaabada aqwaashooda loola laabana fii dalika tarjiixaas. Fa amaa tafsiiru lqur'aani, qur'aanka in lagu fasiro bimujaradi ra'yi, ra'yi oo baraxla, fa xaraamu, kaasu xaaraan wey, kaas weliba zindiiqnimana waa tusaa. Qur'aanka in lagu fasiro Aqwaal oo caqli iska mujarad ah, meel naqli uma hayo, waxa weeyaan cilmi uu ka soo naqliyeyna uma hayo, meeluu ku tiirsado ma hayo, waa uu soo fiirfiiriyey, siday la noqoto u fasira. Xaaraan weeye, bal zindiiqnimay tustaa. Ahlucilmigana arrintaas waa caddeeyaan inay zindiiqnimo. Zindiiq waxa la yidhaha qofka gaalkaa oo isqarinayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Majmuucu Lfataawa juska 13aad, juska 13aad, 243, 243, wuxuu yidhi: man fasara alqur'aana, qur'aanka qofkii fasira, aw ilxadiida, ama xadiidka nabiga fasira, wa ta'awalahu, kuna fasira, calaa kayri tafsiiri, tafsiirkii waxaan ahayn tafsiirkii almacruufi laga yiqiin can isaxaabati wataabiciin, tafsiirkii saxaabada iyo taabiciyaalka laga yiqiin waxaan ahayn ku fasira, fa huwa muftarin cala allah, waa qof Ilaahay ku been abuurtay, wax kale maaha, muftar cala Allaahi weeye, mulxid, waana ilxaad mid ku sameeyey fii aayaatilah, ilaahay aayaadkiisa, muxarif lilkelim, waa mid kelimooyinkii ka bedela can mawaadici, meelihii Alla dhigay. Wa haadaa kaasuna fatxun in loo furo weeye libaabi zandaqa, baabka munaafiqnimada iyo walilxaadi, gaalnimada in la furo weeye. Qur'aanka in la yidhaha qof walba adiga ra'yigaa ku fasir, sida midaan waa dhaweed arka aqoon-yahana ade anagtaydan ku fasiraa, midka Maraykan joogaa siduu raba ha u fasiro, kan Masar joogaana siduu raba ha u fasiro. Waxa weeyaan qur'aanka mawaakin amaakinta la kala jooga ha lagu kala fasirto. Sidaas in la yidhaahdaa waa albaabka munaafiqnimada ha la furo, si qur'aanka iyadoo la sheegaa in la rumaysan yahay looga xoroobo, qur-aanka looga siibto, qur-aanka laga fakado, yaana la dhihi waa laga fakado. Qur-aanka waa rumaysannahay afkana ha laga yidhahdo, hana laga fakado oo laga xoroobo qur-aanka in loo hogaansamo, saas weeye macnaheedu. Wa huwa macluumu butlaani bilidiraari min diin islaam. Mas'aladaas oo ah inaan tafsiirka loola laaban qur'aanka, oon xadiid loola laaban, oon saxaabo loola laaban, oon taabiciyaal loola laaban, ee waxa weeyaan sidii qof walba ugu soo baxda asagu u fasiro, waxa weeyaan waa shay macluumun min addiini bidaruura ah. Baatilnimadeedu masale baxi u baahan maaha. Qof kasta oo muslima waa inuu yaqaano masaladaas inay baatil tahay, taasaa laga rabaa. Qof kasta oo muslima waa inuu masaladaas ogaado inay baatil tahay, oo xataa caamada reer miiga ay og yihiin aa la rabaa. Maa masale oo waxa weeyaan baxi dheer iyo u baahan wey maaha. Qur-aanka marka ra'yi lalama aado. Xadaana Mu'amil, waxa weeyaan qaala alimaam Axmed, sidaasaa la rabay, intaasaa qaa'ilkaasaa kaa maqan. Qaala alimaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi musnadkiisa: xadaanaa, waxaa noo warramay Mu'amil ayaa noo warramay. Waxa weye Mu'amil ibnu Ismaaciil weeye, Mu'amil ibnu Ismaaciil weeyo, waa saduuq sayi lxifdi ah, sida taqriibka Xaafid Ibn Xajar uu ku sheegay, waa saduuqun sayi lxifdi. Mu'amil ibnu Ismaaciil ayaa noo warramay. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Sufyaana noo warramay, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawriye. Qaala wuxuu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulaclaa, waa daciife, can Saciid ibni Jubayr ayuu nooga warramay, can Ibni Cabaasin uu nooga warramay. Qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii ka yidhaha, fi lqur'aani, qur'aanka, bikayri cilmin, oqoon la'aan, macnaha qofkii qur'aanka ka hadla oqoon la'aan, man qaala, qofkii ka hadla, fi lqur'aani, qur'aanka, ay fii tafsiiri lqur'aan, bikayri cilmin, oqoon la'aan, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisa lahaa, min annaari, naarta. Naartuu qofkaasu boos ku leeyahe, ha u diyaargaroobo boosku naarta ka fadhiisa laha. Diiskuma sugna, laakiin macnihiisu waa sawaab. Musnadka Imaam Axmed uu ku yaallaa, wuxuuna uga yaallaa 2429 raqamka ah. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Wakiic ibnu Jaraax. Qaala xadaanaa Sufyaan can Cabdilaclaa, Cabdilaclihiya ku jira weli sanadka, Athaclabiy, can Saciid ibni Jubayr ayuu ka wariyey, can Ibni Cabaas uu ka wariyey. Qaala Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yidhahda, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, biqayri cilmin, isagoon aqoon u lahayn, qofkii qur-aanka ka hadloo fasiraa, falyatabawaahu, diyaargaroobo, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisa lahaa, min annaari, naarta. Ahlucilmigana waa daciifiyeen xadiiska, hadde sababtuna waa Cabdilaclaagaas oo Sheekh Naasirudiin Albani, Shucayb Arnaawud iyo kulli waan daciifiyeen. Wa bihi bi hada sanadi, sanadkaanuu Imaam Axmed ku wariyey, uu ku wariyey Ibnu Taymiya dheh. Wa bihi bi hada sanadi, sanadkaasuu ku wariyey ninka la Ibnu Taymiya ila Tirmidi intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi, waxa weeyaan Tirmidi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdi ibnu Xumayd. Qaala wuxuu yidhi Xabaan ibnu Hilaal, Xasaan maahane waa Xabaan, Xasaan aan noo qoran annaga, Xabaan ibnu Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Xabaan ibnu Hilaal, waana nusqada oo Ibnu Kaiirna sidaasaa ku taalla, Xabaan inay tahay ku qoran, sharaxa Cuthaymiinna saasa nusqadiisa, marka Xabaana saxa.
Xabaan ibnu Hilaal qaala wuxuu yidhi xadaanaa Suhayl ayaa noo warramay oo akhuu Xasmi, Xasmi walaalkiisa Alqudaciyi. Qaala wuxuu yidhi Sahal xadaanaa waxaa noo warramay Abu Cimraan Aljawniy can Jundab ayuu nooga warramay. Qaala Jundaba wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam man qaala qofkii ka hadla fi lqur'aani qur'aanka bira'yihi caqligiisa uga hadla faqad asaaba oo fa asaaba asiiba dheh. Man qaala qofkii ka hadloo fasira fi lqur'aani fii tafsiiri qur'aani qur-aanka tafsiirkiisa bira'yihi caqligiisa qofka ku fasira oo fa asaaba sidii xaq ahayd asiiba faqad akhdaa waa gafay. Waa dembiilo wey macnaha, waa gafayo waa dembaabay loola jeedaa, waa ku gafay macnaha maaha, macnihii waaba asiibaa lagu yidhi, macnihii wuu asiibay laakiin isagu dembiyuu leeyay, wax kale male. Masaladaasna siday ku dhici karta waa soo socotaa. Siday ku dhici karta waxa weeye guriga albaabkiisii kama soo gelin, isaga miya ogaa inuu asiibayo inuu gafaayo oo iska hadlaayey, asagu kitaabka ilaahay ku dhiiriday isagu. Markaasa uu macnihii ay isku dhaceen muwaafaqatulqadar, macnihii ayaa un carabku iskaga dhacay, isagu ma yaqaan macnee. Marka asaga ku dhiirashada uu kitaabka ilaahay ku dhiiraday biqayri cilmin dembiyu ku leeyay, intaasuu dembi ku leeyay. Marka qaala Tirmidi, imaam Tirmidi wuxuu yihi xadiidka markuu wariyey haadaa kanu xadiiun weeye, xadiid hariibun oo qariib oo daciifna ah. Waqad takalama waana ka hadleen bacdu ahlixadiid, bacdu ahli lxadiid ahluxadiidka gobolkooda ka hadleen fii Suhayl ibni Abi Xasmi, Suhayl ibni Abi Xasmigaas oo sanadka ku jira kaasay culummadu uga hadleen, saas darteedayna u daciifiyeen. Wahaakada weli hadalkii Tirmidiya socda, wuxuu yidhi wahaakadaa sidaasoo kale ruwiya looga wariyey can bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga gobol ka mid ah oo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ah sala allahu calayh wasalam iyo wa kayrihim qayrkoodba, saxaabadii nabiga iyo qayrkoodba sidaas ahlucilmiga looga wariyey annahum ayagu shadaduu inay adadkeeyeen fii an yufasara alqur'aanu qur'aanka in la fasiro bikayri cilmin oqoon la'aan, in kitaabka ilaahay cilmi la'aan la fasiro aad ayay uga digeen ahlucilmiga oo saxaabadii iyo taabiciyaalkii leh. Wa ama aladii aharka wa ama aladii qowlka dheh ruwiya laga wariyey can Mujaahid iyo wa Qataada iyo wa kayrihima qayrkood oo min ahli lcilmi ahlucilmi ah annahum ahlucilmigaasu fasaruu qur'aana qur-aanka inay fasireen, falaysa dannu malaha ma ahan bihim ayaga loo malaynaa annahum ahlucilmigaasu qaaluu inay ka hadleen filqur'aani qur'aanka ow fasaruuhu ama ay fasireen biqayri cilmin oqoon la'aan ow min qibali anfusihim ama naftooda xaggooda. Marka lagu leeyahay Mujaahid aayaddan saas ku fasiray, Qataadaa sidaas ku fasiray, hebelo taabiciya ku fasiray, ma loo malay karuu ku yidhi, mana ahan macnaheedu inay ra'yigooda ku fasirayeen caqligooda ku fasirayeen, ee cilmigay saxaabada ka soo naqliyeenay wax ku fasirayaan, cilmigay saxaabada ka barteen, cilmigay ka fahmeen aayaddan aayadda kale ka arkeen, xadiis nabiyay arkeen, saasay ku fasirayaan, calaa cilmigay ku fasirayeen. Ee marna looma malay karo waxa weeyaan ayagu ra'yigooda inay ku fasirayeen, xale ra'yigooda uma bannaanayn inay ku fasiraan, a'imo diineedna maba noqdo hadday ra'yigooda ku fasiri lahaayeen. Marka waa inaad garataa marka lagu leeyahay taabicigaanu aayaddan sidaanu ku fasiray, shanta dariiqoo wax lagu fasiro bisaa la maray, shantii dariiqna waa kuu dhammaa oo axsanu waxa weya duruqi tafsiir. Waxa weya aayadda in lagu fasiro aayad kale waa soo ogaanay, aayadda in lagu fasiro xadiid, aayadda in lagu fasiro aqwaalu saxaaba, aayadda in lagu fasiro aqwaalu taabiciin, iyo aayadda in lagu fasiro luqat lqur'aan oo luqat lcarab, luqadii carabiga. Marka intaas tafsiir looga waayo sidaa shantaas dariiq oo qur'aanka lagu fasiray saxaabaduna marayeen, waxa weeyaan taabiciyaalku marayeen, saxaabada xataa saxaabiga saxaabi kale waa ka qaadan jira tafsiir. Marka shantaas dariiqay marayeen waxa weeyaan marka lagu leeyahay mujaahida aayadda fasiray, marna ha u malayn caqliguu ku fasiray iyo ra'yi. Markaasu wuxuu ku yidhi imaam Tirmidi wahaakadaa sidaas ayaa ruwiya looga wariyey can bacdi ahlilcilmi ahlucilmiga gobolkood oo min asxaabi nabiy nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam iyo wa kayrihim kayrkoodba annahum ahlucilmigaas shadaduu inay adadkeeyeen fii an yufasara alqur'aanu qur'aanka in lagu fasiro biqayri cilmin oqoon la'aan. Wa ama aladii warka amase tafsiirka ruwiya laga wariyo, aladiida tafsiirkii unbaa loola jeedaa, wa ama aladii tafsiirka ruwiya laga wariyo can Mujaahidin Mujaahid iyo wa Qataada iyo wa kayrihima kayrkood oo min ahli lcilmi ahlucilmiga ah annahum ayagu fasaruu inay fasireen ta laga wariyo, Annahum ayaga fasaruu inay fasireen alqur'aana qur'aanka, falaysa dannu maluhu ma ahan bihim ayaga loo malaynaa annahum ahlulcilmigaasu qaaluu inay ka hadleen filqur'aani qur'aanka, ow fasaruuhu ama ay ku fasireen bikayri cilmin oqoon la'aan, ow min qibali anfusihim ama naftooda xaggeeda ay ka fasireen say la noqotay. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey canhum ahlulcilmigaas maa yadullu wax tusaya calaa maa qulnaa wax aan nidhi. Sidaas aan leeyahay iska mala maahan, sidaas aan sheegayno inaysan ayagu ra'yigooda ku fasirayn waa laga wari. Oo haddeer soonagii sanad ku soo marnay in waxa weeyaan Cabdullahi ibni Cabbaas uu saddex goor ku dul akhriyay tafsiirka Mujaahid. Waaba tanba cilmi ahaanaadba u haysata adugu, umaba baahnid adugu cid kale inaad weydiido, waaba saxaabadiiay ka qaateen isagoo Cabdullahi ibni Cabbaas saddex goor inuu ku dul akhriyey. Sow haddaanba soo aragnay, soo ma ahan, haddaanba soo aragnay. Marka waa nuucaas. Waqad ruwiya waa laga wariyey canhum ahlucilmigaas maa shay yadullu ku tusaa calaa maa qulnaa waxa aan nidhi, oo annahum ayagu lam yaquuluu inaysan dhihin min qibali anfusihim nafafyaalkooda xaggooda bikayri cilmin oqoon la'aan inaysan dhihin, sidaasaa laga wariyey. Halkaas ku dhammaadaa hadalkii Tirmidi, Imaamu Tirmidi halkaas ku dhammaadaa. Wixii halkan ka bilowda waxaa iskale Shekhulislaam Ibnu Taymiya. Faman qaala qofkii ka hadla fi lqur'aani qur'aanka bira'yihi caqligiisa uga hadla, faqad takallafa wuxuu isku kallifay maa laa cilma lahu waxaan cilmi ugu sugnaan bihi maaga, wax uusan cilmi ulahayn ayuu isku kallifay. Waana nahyi oo nahyi badana ku soo arooray qofku inuu isku kallifo wuxuusan aqoon u lahayn. Markaasuu yidhi wasalaka qofkaas wuxuuna qaaday hayra maa shay kayrkiis umira bihi la amray, dariiqii la amray inuu qaado dariiqaan ahaynuu maray oo ilaahay waa caasiyey wey. Falow goor annahu qofkaasu asaabal macnaa macnaha uu asiibo fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahay, isagu maba oga, laakiin sida xaqiiqadu tahay hadduu asiibo lakaana wuxuu ahaanaa qad akhda mid ku gafay, macnaha mid dembaabay wey. Aayaddii macnaheedii un carabkiisu kaga dhacay inta caqliyahaan u fiiriyey, asagu waa nin dembaabay, asagu waa dembaabay, adiluuna u keenaa min alkitaab wa sunna in qofkaasu dembaabay. Qof kasta oo wax uusan xaq u lahayn ka hadla hadduu asiibo inuu dembaabuu kitaabka ka keenaa. Axaadiistana waa ku darayna annaguna insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi faman qofkii qaala ka hadla filqur'aani qur-aanka bira'yihi caqligiisa uga hadla, faqad takallafa wuxuu isku kallifay maa shay laa cilma wax oqoona lahu asaga aysan ugu sugnaanin bihi maaga. Wasalaka wuxuuna qofkaasu qaaday hayra maa shay kayrkiis umira bihi la amray, dariiqii la amray dariiqaan ahaynu maray, ilaa waxaa lays amray qur-aanka cilmigiisa in la barto oo ehelkiisa laga qaato. Falow goor marka annahu qofkaasu asaabal macnaa macnaha uu asiibo fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahay, nafsulamri waxa la yidhaha sida xaqiiqada ay tahay, lakaana wuxuu asagu ahaa lahaa, lakaana wuxuu ahaanaa qad akhda'a mid dembaaboo gafay, mid dembaabay macnihiyuu gafay maaha, macnihi waaba asiibaa lagu yidhi, laakiin waa dembaabay wey. Maxaa dhacay? Liannahu qofkaasu lam ya'ti ugama imaan alamra arrinkan oo tafsiirka ah min baabihi albaabkiisa kama soo gelin, gadaaluu dhabarku ka soo jebiyey guriga ee albaabkiisa kama soo gelin. Tafsiir haddaad rabto inaad fasirto marka horeto ehelkiisa ka soo qaado soo naqli kadib fasir, laakiin adoon soo naqlin oon cilmi ulahayn haddaad ka hadasho waxa weeyaan albaabkiisii kama soo gelin, haddaad asiibtana waa dembaabin, haddaadan asiibina kaba sii dara. Wuxuu yidhi wadaalika qofka qur-aanka caqliga ku fasiraa kaman qofuu la mid yahay xakama kala xugmiya baynannaasi dadka dhexdooda calaa jahlin jaahilnimo ku kala xugmiya. Wuxuu la mid yahay qof jaahilnimo dadka ku kala xugmiyey, qof jaahilnimo dadka ku kala xugmiyey, qofka jaahilnimada dadka ku kala xugmiyey fa huwa qofkaasu fii naari naarta alluu galaa. Qof kastoo qaadi ah oo aan diinta ilaahay oqoon dheer u lahayn naarta ilahay uu gala isagu, xataa hadduu laba qof kala xukmiyo uuna asiibo sidii saxdaad u xukmiyo naarta alluu leeyahy. Xadiis saxiixayna leedahay inuu naarta leeyahay qof kastoo jaahilo dadka kala xukmiya, ama ha asiibo ama yuu asiibin la fiirin ma sow ma isagoo jaahila qaadi ma noqon naartuu leeyahy. Nabiga sidaasa ka cad oo ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam arrintaas waxa weeye kitaabkana sidaasaa looga fahmaa, nabigana saasaa ka sugan. Oo kitaabka ilaahay wuxuu ku sheegay dadka ilaahay qofka ugu dembiga weyn waa qofka diinta ka hadla isagoo noqon u lahayn. Kan mushrigaah ilaahay u shariig yeelay kaasaa ka dembi weyn. Dunuubtiiya ilaahay tirtiriye firiya, dembiga ugu weyn alla wuxuu ka dhigay alqowlu cala allahi bilaa cilm, qofka diinta ka hadla isagoo noqon u lahayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish Rabbi wuxuu xaaraamtinimeeyey fawaaxishta maa dahara minhaa wamaa batan, dunuubta mideeda qarsoon iyo midda muuqataba Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalima, dembiga qofka iyo alle ka dhaxeeya Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Halkaasaa dunuubta laga soo bilaabay, midba midka ka dambeeya waa ka weyn. Fiiri, waalbaqya bikayri alxaq, dadka in naftooda la dilo ama maalkooda la dhaco gardarrana Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey, oo dembigii qofka iyo alle ka dhexeey waa ka daranta. Koraa loo sii waday wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana. Waxaa taas ka sii daran dadkoo la dilo amase maalkooda la dhaco oo ka xaaraamnimo badan inaad Ilahay u shariig yeeshaan, Allah xaaraamtinimeeyey. Waxaa ka sii weyn dhammaan wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay diinkiisa ka sheegtaan oo alla ka sheegtaan waxaadnan oqoon u lahayn. Dembiba dembigu ka weyn ka sarreeya uu ka dambeeyo. So uma jeedid akbaru dembin cind Allahi yaa laga dhigay akbaru dembin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib in aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Dadka Ilaahay ku been abuurtaa ma liibaanaan. Qofka marka qaadi ah dadkii kala xukminahay jaahilka ah Ilaahay buu ku been abuurana, diinkii Allah wax ku kala xukminaa uu leeyahy meeshuu fadhiya. Imaamu Tirmidi markaasuu wuxuu ku kala xukminaya ra'yigiisa, marka waa iftiraac cala Allah. Eena xadiidka saxiixa ee Imaamu Tirmidi uu ku wariyey waxa weeyaan sunankiisa raqamka 1322, 1322 raqamka ah, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam alqudaatu halaata, qaadiyaalku waa saddex. Qaadiyaalka dadka wax kala xukmiyoo dhan marka laysku daro saddexay noqonayaan, kama gudbi karaan saddexdaas. Qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna, laba qaadi naarta Ilaahay ay gelayaan, hal qaadiya jannada gela. Muxuu yahay qaadiga marka labada naarta gelaya? Rajulun qadaa bikayri alxaq facalima daalika, qof oqoon leh laakiin xaq aan wax ku kala xukmayn. Oqoonuu leeyahay xaqna wax ku kala xukmin ma, laaluush qaato, qabyaaladayste, qurumayste, kooxayste, xisbiyayste wey shaydaan. Fadaaka fi naar, kaasu naarta alluu ku gela uu leeyahay kaasu. Kow, taas waa mid. Wa qaadin laa yaclam, qaadi aan aqoon lahayn, fa ahlaka xuquuqa annaas, sidaasuu dadka xuquuqdoodii ku halaaga, ila aqoonba ma lehe, asaga lama kala qaadin, ama xaqa ku xukmi ama baatil, fa huwa fi naar uu yidhi nabigu sala allahu alay slm. Qaadigaan aqoon lahayn naartuu gela. Ko wa qaadin qadaa bilxaqi, qaadi aqoon uu leeyahay dadkiina waa ku kala xukminaa, fa filjanna, jannaduu gela. Sidaas weeye. Marka qofka aan aqoonta lahayn ee dadka kala xukminaa sidaasuu naarta uu gelaa, ama ha asiibo, nabigu ma dhihin hadduu asiibo iyo hadduusan asiibo kala qaadin. Sidaas weeye qofka qur-aanka fasiraa ee aan aqoonta u lahayn, ama ha asiibo ama ha gafee, asna dariiqaasuu leeyay, naartuu leeyahy. Sidaasoo kaleeto weeye. Markaasuu wuxuu yidhi fa huwa qaadigaasu fi naari naartuu ahaaday, wa in waafaqa haba waafaqo xukmu xukunkiisu asawaaba sidii saxda ahaa fii nafsi alamri, sida xaqiiqadu tahay, sida xaqiiqada haba waafaqo, laakiin asagu naartuu leeyahy. Walaakin yakuunu wuxuu noqonaa akhafa mid ka fudud jurman min jihati jurmin, xagga dembiga, xagga dembiga waa ka fududaanaa miman qof akhda'a gafay oo jaahilkii fiir meeluu iska fadhiistay, Ilaahayaa ugu aadiyey, haddana mar kale loo yimid waa gafay, markaas Ilaahay ugu aadiyey waa dembaabay. Markaan oo uusan Alla ugu aadin hadda awlis isagu oqon meelay ku socoto xukunkaan isagu mugdiyu iska socda, waa qof mugdiyoo socda wey. Markaan Alla ugu aadiyey waa gafay, oo wuxuu ku gafay dadka dulmiga jahliga uu ku kala xukmina, laakiin masaladu waa asiibay. Markaana waa gafay oo Alla ugu aadin, oo waxa weeyaan mas'aladiina waa ku gafay, waxa weeyaan hadde xukunkiina waa ku gafay, markaanu dembi badan yahay. Markaanu dembi badan yahay labada goorba waa dembaabay. Marka hore dembigiisu muxuu ahaa? Inuu dadkii kale xukmiyo isagoon aqoon lahayn. Markaan laakiin dembigiisu waa laba goor, xukunkiina waa ka been sheego waa dembi, dadkiina isagoon cilmi lahayn uu kala xukmiyo waa dembi kale. Marka waa kala daran yahay, wallahu aclam. Isagu laakiin ma oga maruu halaagsamayo mar kale iyo mar kale yaqaan, markaas isagu mugdigaasuu ku socdaa. Wahaakadaa sidaas ayaa sama allaahu Ilaahay ku magacaabay tacaala, alla waa sarreeyaahe, alqadafata dadka wax qadfa kaadibiina xaala yihiin. Dadkii qadafka sameeyey ee Caaisha binta Abibakar Sidiiqa radia allahu tacaala canhaa qadfay, Ilaahay wuxuu yidhi lowlaa yaatu calayhim biarbacati shuhadaa, afar markhaati maa la yimaadaan.
Fain lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati haddaysan keenin, fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun, Ilaahay agtiisa beenaalayaali ka yihi. Mas'aladaas u fiirso. Qofka hadduu yidhaha qofaa sinaystay, afar markhaatiyaa laga rabaa, asaga saddex kale waa inuu keenaa. Hadduusan keenin waa beenaale Ilahay agtiisa, saasuu Qur-aanku leeyahy. Ka waran hadday iyagoo saddexa arkaan, iyagiioo labadii qof sinaysa ay arkeen, waa saddex. Afar haddaysan keenin, Ilahay agtiisa beenaalayaali ka yihi, kadaabiin wey. 80 jeedalaa mid walba lagu dhifaa adduunka, Ilahay agtiisana dembili ka yihi. Waxaa dhacay waaba arkeen oo rumay sheegayaane. Ilaahay hadda wuxuu yidhi afar qofkan aragu aamus, Ilaahay khilaaf, beenaale waa kas inuu yahay, waxaan loo dirsan u wadaa. Allah yidhi afar haddaadnan ahayn aamusa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika cinda Allahi hum alfaasiquun.
وأولئك هم الفاسقون.
Waulaaika hum alfaasiquun, waulaaika hum alfaasiquun. Soo ma jeedin? Waa ragga dadka waxa weeyaan dadka zinada ku sheegaa afar markhaati haddaysan keenin 80 jeer ku dhigta, waana faasiqiin daacada Ilahay ka baxay. Faasiq wey, fiiri suu faasiq ku yahay, waa arkay waaba sheegaya. Wuxuu faasiq ku yahay waa aamusi diida, Ilahay uu khilaaf. Faasiq wuxuu ku yahay afar haddaadnaan ahayn aamusaa la yidhi, marka Ilaahay amarkiisii uu khilaafay, faasiq waay. Dee amar Ilahay la khilaafay faasiqnimo waata. Wahaakadaa sidaasaa sama Allahu Ilahay ugu magacaabay tacaala, Alla waa sarreeyaahe, alqadafata dadka oo zinada dadka ku sheega alkaadibiina, beenaalayaal Alla ku magacaabay. Faqaala wuxuu yidhi fain lam ya'tuu haddaysan la imaan bishuhadaa'i markhaatiyaalka afarta, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi ila agtiisa humulkaadibiina, waa beenaalayaal. Falqaadifu qofka qof zina ku sheegaa kaadibun waa beenaale, walow kaana haba ahaado qad qadafa mid qadfay man qof zanaa zinaystay fii nafsi alamri, sida xaqiiqadu tahay, sida xaqiiqadu tahay qof u zinaystay xataa hadduu qadfo waa beenaale. Maxaa yeelay liannahu qofkaas wax qadfay akhbara wuxuu sheegaa bimaa shay laa yaxilu lahu aysan xalaal u ahayn alikhbaaru bihi inuu sheego, shay aysan xalaal u ahayn inuu sheegu sheega. Allaana yidhi qof afar qof dadkaan ahnu yaysan sheegin, haday arkaan afar qof waxaan ahnu yay sheegin. Asagii alla marka waa diiday, wixii uu ka reebayuu ku socdaa uu sheega, marka beenaale wey. Maxaa yeelay Allah yidhi ha sheegin, isna waa sheega soo maa, beenaale wey. Marka wuxuu yidhi liannahu qofkaas qaadifkaa oo qof sinaystay ka warrama afar markhaatina aan haysan, akhbara wuxuu sheegay bimaa shay laa yaxilu lahu xalaal aysan u ahayn alikhbaaru bihi inuu sheego, wa takallafa wuxuuna isku kallifay maa laa cilma lahu bihi wuxuusan aqoon u lahayn. Wallahu aclam. Sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.